Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta xafiisyo cusub ka furay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Munaasabado kooban oo loo sameeyey xadhigka jarkani ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee furtay xafiisyadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
21aad ee la furo waxaa ila jooga imika xogayihii gobolka ee xisbiga iyo xubnihii fulinta, guddoomiyihii kambeynka.
Mahadsantiin guddidiina sharafta leh kaambeynka maanta noo timiye aan ku soo dhoweynay xafiiska noo furan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Xafiiskan ku soo dhawaada, xaafadda ku yaala Qunyardege 667 weeye, xaafadda 667 ku soo dhawaada, si wanaagsan ku soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadaha kooban ee loo sameeyey xadhigka jarka xafiisyadani qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo guddida kambeynka ee gobolka, waxaana ay uga mahad celiyeen taageerayaashani furtay xafiisyada xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen inay had iyo jeer la barbartaagan yihiin xisbiga Kulmiye taageere iyo hiilba, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha ballaadhan ee xafiiskan Xamarta looga furay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaa u heelantihiin ee xisbiga Kulmiye ugu heelantihiin habeen iyo maalinba. Soo Kulmiye ma nihin?
Inaanu ilaa shalayta ku jirnay magaalada galbeedkeeda, xaafadaha Qasabka, Kiiniyada, Jarmalka, Lafoolayda. Waa gurigii 21aad ee aanu ka furno maanta. Intii galinkii dambe waa gurigii shanaad aan xadhiga ka jirno ee xaafadda Jarmalka instituutka. Waxaanu leenahay dadka leh Kulmiya dhinac qura ayuu taageero ku leeyahay gobolka ama magaalada Burco. War Kulmiya afarta goysood ee magaalada Burcaba waa ku awood badan yahay, waanu joogaa, waanu ka furanayaa xafiisyadiisa, waanu ka furan doonaa, ismana taagayaan ilaa maalinta codka lagu guraayo.
Halkan waxaan hore uga salaamayaa dadkan hawlkarka ah ee wada shaqaynta fiican muujiyey, ee diyaargareeyey guryahan, ee codkooda caddeeyey inay siinayaan xusbiga Kulmiye, inay dhisayaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa inoo maalinta codka. Halkana waa ka shidaal qaadayseen gurigan xaafadda Jarmalka ee siiga ayaga dadka shaqeeya. Ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha guulaystaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.